Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu socdo lagu ambabaxay dalka Kenya, siiba caasimadda magaalada Nairobi. TV-ga qaranka Somaliland ayuu la hadlay wasiirku maruu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa.
Maanta waxaan u baxayaa dalka Kenya, magaalada Nairobi, oo aanu kala kulmi doono mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo baac mushtarkeeda intaba, oo aanu ka wada hadli doono arrimo la xidhiidha xagga iskaashiga dhinaca dhaqaalaha, maalgashiga iyo baac mushtarkaba. Sharaa'ig fara badan oo Kenya fadhigoodu yahay ayaa waxa ay danaynayaan in ay la yeeshaan xidhiir ganacsi Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatadeeda intaba. Markaasi aanu arrimaha u anba qaadno, iskala aragno, la tashi iyo wada shaqaynna aanu ka yeelanno ayaanu u tegayaa safarkan dalka Kenya. Intaan joogana shirar xagga baac mushtarka iyo dhaqaalaha la xidhiidha iyo shirar xagga xukuumadda intaba waxaan filayaa inaan la yeelan doono dalka mas-uuliyiintiisa haddii Alla idmo.
Wasiirka ganacsiga ee maalgashiga Somaliland oo hore u ahaan jiray wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, sidoo kale waxa uu ka hadlay faragelinta maamul goboleedka Puntland iyo hadallada ka soo yeedhay. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mowqifka dowladda Somaliland ku saabsan arrimaha iyaga iyo sida aan u aragno gobolka Puntland, markii aan ahaa wasiir khaarijiga iyo imikaba, dalku mowqif joogto ah oo consistent ah ayuu ka leeyahay. Mowqifkaasi waxaa weeye, waxaan u aragnaa anagu maamulka Puntland gobol ka tirsan Soomaaliya. Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo jaar ah oo wada hadal ka dhexeeyo. Marka anagu Puntland saasaanu aragnaa. Waxaan kaloo aragnaa inay tahay gobol aanu jerisnahay oo aanu jecelnahay inuu nabadgelyada ka shaqeeyo. Hase yeeshee wada hadalla iyo arrimo kale oo na dhex maraya annagoo siyaasiya ma jiro, waayo Puntland waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliyana dee dowladda Soomaaliya ka dhexaysa oo aanu wixii siyaasada ama amniya ama iskaashi kaleba aanu kala yeelan doona haddii Alla idmo. Waxaan se ugu baaqayaa gobolka Puntland iyo mas-uuliyiintiisaba in la ilaaliyo jaar wanaagga, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo inay ogaadaan in Somaliland aanay duulimaad ku ahayn dad Soomaaliyeed noocu doonaa noqdo.